Kadib dagaallo culus oo dhex maray ciidamada dowladda oo ay caawinayaan kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn wararka inaga soo gaaraya deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaha deegaanka oo isgarabsanaya ay la wareegeen deegaankaas. Wararka ayaa sheegaya in dagaal buuran uusan ka dhicin la wareegitaanka deegaanka Moqokori ee ciidamada isgarabsanaya ay galeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka kala yimaaday degmooyinka Buuloburdi iyo Maxaas ay tageen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda ee labada degmo ka kala yimaada ee ka tirsan gobolka ay caawinayeen maleeshiyaha deegaanka oo loo yaqaano Macaawisley, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gelinkii dambe ee maanta waxaa la arkayey sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen ciidamada dowladda oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo si nabadgelyaha u maamulaya deegaanka Moqokori oo sanadihii aan soo dhaafnay gacanta ugu jiray dagaalyahanada islaamiyiinta ee xarakada Al-Shabaab. Wararka la xiriiray qabsashada deegaanka Moqokori ee ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in ka gadaal markii dagaallo culus ay ka dhaceen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi ay ugu dambeyn ciidamadan isgarabsanaya u suurta gashay inay tagaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halka sidoo kale ciidamo ka yimaada degmada Maxaasna ay ku biireen, iyadoona ciidamada labada dhinac ka kala yimaaday ay iskugu tageen deegaanka Moqokori. Ila la xiriiray saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa inoo sheegay inay gacan ku-haynta deegaanka maamulayaan, islamarkaana Al-Shabaab ay iskaga sii baxeen ka hor intaysan gaarin, inkastoo ay jiraan dagaallo culus oo deegaankaasi intay ciidamada gacanta u gelin kahor dhexmaray dhinacyada waa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka ah. Geesta kale, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow oo hogaaminaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa iyagana dhaqdhaqaaq culus ka wada deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan sida lama filaanka kaga bilowday qeybo ka tirsan gobolka ayaa waxa uu imaanayaa xilli saraakiisha ciidamada dowladda ay hore u sheegeen duulaan ka dhana Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiraan waxwara oo kasoo baxay islaamiyiinta hubaysan ee kasoo horjeeday ciidamada isgarabsanaya ee la xidhiidha in lagala wareegay gacankuhaynta deegaanka Moqokori. Moqokori ayaa dhinaca bari kaga beegan Beledweyn, waana deegaan u muhiim ah cid kastoo sheegata maamul dowladeed. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.